Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax. Xubno ka tirsan maamulka degmooyinka gobolka Hiiraan, bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada booliska ayaa soo dhoweeyey wafdiga uu horkacayay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna siyaasi reer Hiiraan oo in muddaa ka maqnaay magaalada Beledweyne, haatanna yimid gobolkiisii iyo caasimaddii uu guddoomiyaha ka ahaa jiray, haddeerna uu yahay siyaasiga ugu firfircoon siyaasiyiinta ee Soomaaliya ku jira ee reer Hiiraan leeyihiin. Sidaas daraaddeed innagoo dhamma waxaan ku faraxsannahay in guddoomiyaheennii yimaado. Waan soo dhoweynay, waxaan leenahay guddoomiye soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaadii, ku soo dhowow caasimadaadii Beledweyne, ku soo dhowow bulshadaadii reer Hiiraan. Waxaanan sugaynaa insha Allah ereyada ay tahay ku habboon tahay inaad dadkaada u sheegto.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa ammaanay doorka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu ka qaadanayo horumarinta bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Ugaas Xasan oo asigana runtii waqti kulul iyadoo ah ii istaagayna waa qadarinayaa, waana uga mahad celinayaa maaragtay wanaag fara badan oo halkan ka sameeyey. War badan inaa idhaahda ma rabo, wax badanaa guuxaayo, dad badanaa war dhahaayo, howlo badanaa isdhex socda, laakiin baryaha soo socda ayaa fasiraya caddayn doona insha Allahu tacaala. Reer Hiiraan way guulaysteen, guulayna ku dhammaanaysaa arrintooda. Magaaladan waxaan xasuustaa ayadoon intaanoo kaleeto isku soo bixi karin markaan nimida. Waan la kacaa kufnay, waan la soo joognay, waan la soo joognay, maantana waxay maraysaa waa caasimad. Alxamdulilaahi, waa barwaaqo Ilaahay inaan ku shukrino ay tahay oon Ilaahay kaga mahad celinno si ay noogu siyaado. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo runtii kala raarac badan iyo kala daadasho badan oo dhacaya isku soo celiyay meel wanaagsan oo wax laga qaban karo oo runtii lagu faani karana keenay. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Wax wanaagsan ugu dan lahaa, hadduusan wax wanaagsan ugu dan lahayn waysan niyadiisu wanaagsanayn, dadku maysan midaysnaadeen. Waxaan leeyahay warkii aan dhihi lahaa wuu ii dhiman yahay. Dadka ayaan u mahad celinayaa, waana idinla joogaa. Hadde qoloba waxay filanaysaa, laakiin dhanka khayrkaa loo dhowaado. Waana insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Soomaalina inaan isku keennaa la rabaa, Soomaalina inaan isku keennaa la rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaane hal shay inay dhacdo, dadka gobolkan matala ee siyaasiyiinta in lala xisaabtamo. Qof walba wuxuu qabto waddankana lagula xisaabtamo, qofkii wax u dhimana lagula xisaabtamo, qofkii wax u tarana hadhowdii aan qori doonaa insha Allahu tacaala. Hal mid ayaan rabaa inaan caddeeyo. Dad baa baryahan dadka mareen habaabinayay. Guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Beledweyne wuxuu aadayaa guddoomiyihii rabaa, haddana guddoomiye dambe oo la raadinaya ma jirto, wax kalaa la raadiyo. Guddoomiye dambe oo la raadinaya ma jirto, sheeko kalaa loo gudbayaa. Waxaas meesha kama jiraan, dadka lagu jahwareerinana ha iska dhaafaano.
Cabdifataax Xasan Afrax, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay inuu taageersan yahay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan ee ka socda magaalada Beledweyne, islamarkaana uu guulaysan doono shirka.
Shirka dib u heshiisiinta Soomaaliya dagaalaa ka dhaca, colaada ka dhacay. Anigana waxaan ka mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyay Soomaaliya iyadoo dhibaatadaas ka jirta. Haddaan dadka la heshiisiin wax socon karaa ma jiraan. Soomaalina weli cid heshiisiisa ma jirto. Dib u heshiisiin kasta maanta ha jirto, birrita ha jiro doonto, way socon doontaa, waana taageersanahay. Shirkaasi waa shir fiican, waana soconaya insha Allahu tacaala, guulna waa laga gaarayaa, taageerana wuu helaya.
Maxamed Cabdisanay, Telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyne.